Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeenna idiin soo gaarayo. Halka aad inagala socotaan waa telefishinka RTN, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Kusoo dhowaada tibinteenna tooska ah ee akhbaaraadka dunida oo haadahan oo kale aad si toosa ugula socotaan RTN TV marka ay goorsheegtadu soo gaarto wakhtiyadan oo kale. Haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, qodobada tibinteenna caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo wacad ku maray in ay la xisaabtami doonaan shirkadda milkiyadeeda iskale diyaaraddii Aadan Cadde maanta ka haaday, Ugaas Khaliifna caga dhigatay.
Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay. Shirkaddaasu waxay ku xadgudubtay, muxuu ahay, ethicska iyo professionalismka duulimaadyada.
Soomaaliya oo rajo sare ka qabta in horaanta guga soo socda ee 2020-ka laga masaxo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay dalka.
Wadannada ugu waaweynaan ku waaweyn iyaguna group bay isku yihiinoo Paris Club la yidhaha. Iyaguna gooni bay u shirayaan, gooni bay u shireen. Waxay aqbaleen Soomaalida in deynta laga daayo, oo iyaguna wadana weeyaane waa inay budgetkooda iyagu soo geliyaan. Wadanka nation budgetka nationku leeyahay inay soo geliyaan weeyaan halkii lacagta lagu dhaafi lahaa.
Ankara oo maanta xus iyo xusuus u samaysay sanad guuradii 81aad ee ka soo wareegatay geerida hogaamiyihii aas-aasay Jamhuuriyadda Turkida, Mustafa Ataturk.